Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada, halkaasi oo hardan xoogan uu ku dhex maraya ciidamada dowladda Itoobiya oo ay kaabayaan maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kale jabhadda TPLF ciidamo ay leedahay oo iyagu la sheegay inay gudaha usoo galeen deegaanka Axmaarada. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Shalay waxa inoo joogtay in ay kaabiga ku hayeen magaalada Waldiya, islamarkaasina ay soo qabsadeen magaalooyin ay ka mid ahayd magaalada Kobo oo ah magaalo istraatiiji u ah dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Haddaba waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca Waldiya iyo weliba sidoo kale magaalada Lalibela oo la sheegay in ay ku dhowaadeen kooxdaasi TPLF, oo iyagu markaasi aada moodo wadadii horey ay usoo qaadeen dagaalkii hore ee sanadka socday in ay mar kale dib u hayaan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle. Guuladow, aan kusoo dhaweeyey, bal waxaad hadda ka warantaa maxaa u dambeeyey dagaalkii Tigreega iyo dowladda dhex maray?
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan. Intaasi kadib, dagaaladii weli sidii bay u socdaan. Furinta hore ee dagaalkana laysku caydhsanaya oo ciidamada TPLF iyo kuwii dowladda dhexe oo ay kaabayaan maleeshiyaadka Faano ayaa la arkayay iyagoo oo furinta hore ku hardamaya weli. Guuley dhinacyadu kala sheeganayaan, nin walibana isagu warar dacaayadu ah iyo social mediaha ku faafinayaan, laakiin waxyaabaha aynu xaqiijin karna ama warbaahin caalamiya ay wax ka tidhaahdo unbaynu inaguna inta badan aynu soo qaadanaa oo dul istaagnaa. Wadadii qodxaha badnayd baa horta weli laysku caydhsanayaa oo laysku caydhsanayaa oo dagaalada adag ay weli ka socdaan. Shalay waa inagii soo tabinay in Kobe ay qabsadeen ciidamada TPLF-tu. Waxay sheeganayaan, sida warbaahinta caalamiga Aljaziirana iyaduna ay qirayso, ay sheegayaan in Waldiyana ay la wareegeen xoogaga TPLF-tu. Keliya Waldiya ma aha, deegaano kale iyadana la wareegeen. Intaa waxaa wehelisa inay soo bandhigeen maxaabiis fara badan oo ciidamada dowladda ah oo ay qaarkood quudinayaan oo biyo iyo buskud iyo waxyaabo ay siinayaan. Waxaa ka dhex muuqanaya maxaabiistaasi dad badan oo dhaawaca oo aad dareemi karta in dagaaladii ay kusoo dhaawacmeen. Wadadan hadda la isla hayo iyo deegaanadan ugu dambeeyay ay TPLF-tu sheegatay inay qabsatay waxaa ka mida Waldiya oo aan kuu sheegay in Aljaziira ay soo qoraysay, iyo sidoo kale Haragobeeye deegaan lagu magacaabo oo iyadana ay la wareegeen xoogagan TPLF-tu. Sheegashooyinkooda kale aynan xaqiijin karin waxaa ka mid a in Mersa ay iyadana gacanta ku dhigeen xoogagan TPLF-ta, laakiin Mersa in ay qabsadeen lama xaqiijin karo. Haddii Mersa ay dhab noqoto in la qabsado, waxaa ku xigta deegaan la yidhaahdo Horgesa iyo magaalo oo ah magaalo aan sidaa u weyneyn. Sidoo kale waxaa ku xigta deegaan la yidhaahdo Wichale, kadibna deegaan la yidhaahdo Xayk ha, kadibna waxaa ku xigta Dheseya oo ah magaaladii inta badan lagu dagaalami jiray sanad ka hor, iyaduna istaraatiijigo magaalo weyna. Magaalada Dheseya marka hadda halka la taagan yahay 200 oo kilomitir yay u jirtaa kooxda TPLF-tu, laakiin tuulooyinkan ka sokeeya yaa difaacyo adag ay ciidamada dowladdu ka samaysteen. Waxaa kaloo la arkayaa, Nuurow, ciidamada dowladda oo markii ay ka soo baxeen Waldiya ay maleeshiyaadka Faano hor taagan yihiin oo iyaga laftirkoodu ay dagaala dhex mareen ama gacanka hadal uu dhex maray, mararka qaarkoodna ay ismaslaxaysanayaan, jidgooyooyinna ay u dhigteen ciidamada dowladda maleeshiyaadkan Faano, iyaga oo uga dan leh inaysan ciidanka dowladdu de wadada kusii qulqulin oo halkaa ku hakinaya. Waxay rabaan inay baaqi kusii ahaadaan furimaha hore ee dagaalka ciidanka dowladdu. Maleeshiyaadka Faana iyo dadka shacabka ee Amxaaraduna ma rabaan mar kale inay galaan gacanta kooxda TPLF-ta. Sidaas daraaddeedna way hortaagan yihiin oo uma ogolaanayaan in si xorriyada ay wadada u qaadaan ciidanka dowladda oo baxsada. Marka Waldiya waa lala wareegay, Koobena waa lala wareegay, waxa lagu sii socdana waa Dheseya, kadibna wadadii dhuubnayd ee Addis Ababa gelaysay ee laysku cidhiidhiyey waagii hore unbaa laysku wareysan doonaa.
Way marka la fiiriyo Dheseya waa magaalo weyn, laakiin magaaladan hadda Waldiya laleeyahay oo ay sheegeen TPLF inay qabsadeen, warbaahinta ama telefishinka caalamiga Aljaziirana uu baahiyey inay si buuxda gacanta ugu gashay kooxda TPLF. Muhiimad intee lag bay u leedahay dagaalkan maadaama uu halkaas ay hadda ku habsadeen?
Horta magaaladan dhisaya Weldiya waa magaalo muhiima oo istaraatiiji ah oo magaalo weyn ah. Maamulka deegaanka Amxaaraduna waa kii uu warbixino soo saaraya ama warsaxaafadeedyo uu ugu baaqaya dadka shacabku intay hubka qaataan inay magaalada difaacdaan. Marka inta tabartooda way difaacdeen, waana lagu dagaalamay oo si fiican bay u difaacdeen, laakiin markii dambe waa loo awood sheegtay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadkoodiiba. Taasaana kuu muujinaysa Weldiya inay tahay magaalo muhiima, sababta Koobe durbo way ka soo baxeen, laakiin Weldiya way ku dagaalameen. Magaaladan waa magaalo wadooyin dhowr isugu yimaadaan, istaraatiiji ah, magaalo weyn ah, deegaanka Amxaarada ka tirsan. Marka in laga qabsaday magaalo sidaa u weyn waxay ka dhigan tahay in wadadii lasii hayo, oo markii ugu horreysayba sanad ka hor meelihii ugu horreeyey ee durbe ay qabsadeen yay ahayd halkani. Marka waa magaalo istaraatiiji ah runtii inay laga qabsado ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Faano iyo deegaanka Amxaaradabana waxay ku tahay dhabarjab iyo in furinta hore ee dagaalka lagaga tugtugroon yahay ama lagaga awood badan yahay. Intaa waxaa wehelinaysa dagaalka waxaa laga yaabaa in marra ay libintu ku raacdo, marra ay kaa tagto oo yacni lagaa guuleysto, laakiin in magaalooyin sidan oo kale u weyn lagaa qabsado, ciidamadaadiina lasoo bandhigayo, dhankii warbaahintana lagaaga afdheer yahay, waxaa weeye waa niyad jab bay ka qaadayaan ciidanka dowladdu. Waxyaabaha ugu badan ee ay sababsanayaan ciidamo nool nool oo sidoodii ah oo aan dhaawac qabin oo aan waxba qabin oo dirayskoodii xidhan oo ayar iska socda, waxaa arki layn ku jira oo ul hal askari oo hal qori oo AK ah wata oo ul ku dhex wato, layn bay ku jiraan labada wadada, labada layn laga qaasinaya ciidan fara badan oo laba fiilo ah, gidigood way fayow yihiin. Hal askari oo ul wata oo aad moodaysa inuu ari wado.
Xataa qori wadan.
Xitaa qori ma wato qaarkood. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu AK wato, qaarkoodna ma wataanba funaanadii funaanada.
Hadday ku habsadaan way ka qaadan karaan.
Maxay ka qaadani? Biyaba looma kaban kara. Hal askari oo 100 nin dhex socda intii laga qaataa lagu dagaalami karaa. Laakiin dee waxaan jirin niyadii ay ciidanku ku dagaalami lahaayeen.
Inay dagaalamaan bayna diyaar ahayn.
Inay dagaalamaan bayna diyaar u ahayn, waana sababtaasi sababta loogu kala baxayo durba furinta hore ee dagaalka.
Magaaladan Weldiya waxaa xalay fiidkii lasoo tabinayay in kooxdan TPLF tu, aan idhaahdo maamulka magaalada Weldiya Axmaaradii, inay bandow kusoo rogeen. Say ugu suura gashay marka iyo magaaladii bandow oo ciidamo ku jiraan in TPLF ay qabsato?
Runtii bandowgu wuxuu shaqeeyaa ama uu ka awood badan yahay dadka shacabka ah. Wax bandow lagu soo rogi karo la dhihi karo guryihiina ka soo bixina waa dadka aan hubaysnayn ee shacabka. Laakiin nin raba inuu magaaladaba kaa qaato ma bandow baa celinaya oo hubaysan oo jaha walba kaa soo galay oo furintii hore deegaano kaa soo qabsaday oo haddana ku daba socda? Marka bandowgaas ma ahayn mid shaqaynaya oo marka loo fiiriyo TPLF dhankeeda ka shaqaynaya, iyadana ma ahayn waxa bandowga lagu soo rogay ee wuxuu ahaa dadka shacabka ay ahaayeen oo bandowga lagu soo rogay oo bandowgu dabaqi kara ama lagu xukumi karo. Laakiin niman magaalada raba inay qabsadaan kugula dhex dagaalamaya, bandowgaas ma shaqaynayo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Wixii war ee kasoo kordhay gadaal ayaanu idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadara. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.